Gudoomiye Kulmiye, sidaan ka warhayno, aagag hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay u qabsadeen koonfurta gobolka Mudug ayay dib uga gurteen. Deegaanadaas Al-Shabaab baa dib ugu laabtay, weliba magaalooyin iyo tuulooyin waaweyn oo dagaalo culus markii hore lagu galay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gacantooda ay soo galeen. Hadda waxaad moodaa koonfurta gobolka Mudug in markan Xaradheere Al-Shabaab ay diiradda saarayaan. Marka cabsi intee la eg baad ka qabtaan in aagagaasi ay Al-Shabaab ay kusoo laabtaan?
Runtii Ibrahim, haba yaraatee wax cabsi ah ama welwel ah midna nama hayaan, waana nignahay horena dee iyadoo meelahaas sidaasoo kale looga baxay ayay Xaradheere joogtay, waana adkaysan doonaa insha Allahu tacaala. Kor bira ayaguna ma watan, annagana korkeenu ma ahan busteki, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan sii hay doono Xaradheere iyo aageeda oo hamigeenu yahay inaan kasii saarno koonfurta Mudug, inaan baxno iska daayo. Marka taas ayaan kaa leeyahay, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala ayaana macigeena ah, cid walboo nooga gacan siisa ama taakuleen naga siisana runtii waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ciidamada deegaanku iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii geesiyaasha ah oo u bareeray, aad iyo aadaan runtii ayagana ugu mahad celinaya. Meeshan aircondition iyo AC laguma jiro, waxaan habeen iyo maalin u taag. Ibrahim, xaaladaha lagu dagaalamay degmada Xaradheere iyo aageeda hadda waa mid degan. Ciidamadu deegaanka iyo kuwa qaranka howlgallo joogta ayay ku jireen maalmahan oo lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Shabaab meelaha ay joogaan iyo dhulka hooska ay ku dhumaaleysanayaan. Marka hadda xaaladu mid aada u degan wey.
Dagaaladii shalay dhacay maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha ka dhashay?
Runtii khasaaruhu dhanka ciidamada wax soo gaaray haba yaraatee ma jiraan. Cadowga khawaarijta ayagaa khasaaro xoog leh lagu gaarsiiyey meeshaas, ayagaa weerar ahaa. Marka runtii cashar lama ilaawaana ayay ciidamada deegaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay u dhigeen. Marka inta kalena waxaan rajaynaynaa in aan soo gabangabay doono bishan Ramadaan oo barakaysan, maadaama dadka ay dhibaato ku hayaan khawaarijtu, ay xirxiranayaan, ay maaragtay xoolahoodiina ay dhac iyo bob u geysanayaan. Marka sidaas ayuu howlgalku u daaran yahay insha Allahu, waana rajaynaynaa inaan guulo la taaban karo aan ka gaari doono insha Allah.
Aagaga ay soo weerareen shalay makhribadii Xaradheere, marka dadkaan aqooniya aagaasi xaggee ahayd?
Aagaga ay soo weerareen waa meeshii hore oo airportka ahaan jirtay oo lagu magacaabo deegaan dhinaca Bacadka Faarax Aadan. Aagagaas ayay shalay soo weerareen. Marka meelo badan oo Baraag Ismaaciil ka mid tahana dadka deegaanka isaga guura ayay yidhaahdeen. Iyagana ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan oo meesha la dejiyey. Marka meelaha badan ay ku jiraan dhulka hawdka ah ay kaga degan yihiinna waa runtii ciidamadu waa kulaalayaan. Waana rajaynaynaa inaan ka saari doono dhinaca koonfurta Mudug oo dhanna aan ka saari doono maalmaha soo aadan insha Allah.
Maalmo ka hor ay ahayd markaad howlgallo gaara intaad qaadeen aagag ay fadhiyeen Al-Shabaab, khasaare xoog leh halkaasi uu ka dhacay. Marka maxaa keenay markan inay iyagu idinsoo weeraraan, markii hore idinkaa weerar ahaa?
Runtii xanuun saa-ida ayaa la taabsiiyey khawaarijta, wayna ku indhala yihiin. Runtii raggii ugu sarsareeyey ayaa looga dilay howlgallo aan ku qaadnay. Marka dee weerar walba ay damacsan yihiinna runtii sidaas iyo si lamid ah ayuu u fashilmaya. Marka waxaan rajaynaynaa in aan anaguna aan kusii soconno hadduu Ilaah yidhaahdo dhulka hawdka ah ay ku jiraan, maadaama dadkii shacabka ahaa runtii ay dhibaato xoog leh ku hayaan oo ay xoolahoodii boobayaan oo ay xirxirayaan, ay dad hadda u xiran yihiin. Inaan kasii dayno dadkaas, kasoo furanno tuulooyinka ay ku aadan yihiinna aan ka faramaroojino ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana howlgalkeenu bishan Ramadaanna waa ku cibaadaysan doonaa, waana kusii socon doonaa.
Gudoomiye Kulmiye, sidaan ka warhayno, aagag hore ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay u qabsadeen koonfurta gobolka Mudug ayay dib uga gurteen. Deegaanadaas Al-Shabaab baa dib ugu laabtay, weliba magaalooyin iyo tuulooyin waaweyn oo dagaalo culus markii hore lagu galay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gacantooda ay soo galeen. Hadda waxaad moodaa koonfurta gobolka Mudug in markan Xaradheere Al-Shabaab ay diiradda saarayaan. Marka cabsi intee la eg baad ka qabtaan in aagagaasi ay Al-Shabaab ay kusoo laabtaan?
Runtii Ibrahim, haba yaraatee wax cabsi ah ama welwel ah midna nama hayaan, waana nignahay horena dee iyadoo meelahaas sidaasoo kale looga baxay ayay Xaradheere joogtay, waana adkaysan doonaa insha Allahu tacaala. Kor bira ayaguna ma watan, annagana korkeenu ma ahan busteki, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan sii hay doono Xaradheere iyo aageeda oo hamigeenu yahay inaan kasii saarno koonfurta Mudug, inaan baxno iska daayo. Marka taas ayaan kaa leeyahay, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala ayaana macigeena ah, cid walboo nooga gacan siisa ama taakuleen naga siisana runtii waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ciidamada deegaanku iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii geesiyaasha ah oo u bareeray, aad iyo aadaan runtii ayagana ugu mahad celinaya. Meeshan aircondition iyo AC laguma jiro, waxaan habeen iyo maalin u taaganahay waa qabowgaas iyo qoraxdaas, waa xabad iyo inaan cadowgaas ka dulqaadno shacabka Soomaaliyeed ay muddo 15 sana ay dhibaatada ku hayeen. Marka dee runtii meel ka fiican oon ku cibaadaysan lahayn ama aan ku nagaan lahayn aniga ma ogi, ama ay nafteena ku bixi lahayd. Waan rajeynaynaa dadka inta ay haystaan inaan ka dulqaadno insha Allahu tacaala.
Sababihii keenay in aagag ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta, dib looga gurto, sababahaasi ma ka jiraan Xaradheere?
Ma ka jiraan runtii. Dee shacabkan iyo ciidanka deegaanka oo u dhashay deegaankoodii jooga waa Isku qanacsan yihiin, waana u diyaarsan yihiin inay iska gacan siiyaan sidii loo saari lahaa khawaarijta Shabaab. Meelaha la baxana waxyaabaha loo sababay kara waa wada shaqeyn la-aanta ciidankii deegaanka oo meeshaas yimid iyo ciidankii dowladda. Taas ayaa sababa meelaha laga baxay. Waxaan leeyahay marka meel walbo la qabto, number one tabulationka dadka si fiican maaragtay ha loo soo kobciyo, ha la tuso walaalnimada iyo dowladda waxa ay tahay. Marka waa la guuleysanaya, meel walba la tagana sidaasa looga guuleysanaya. Waana rajeynaa meel walbo la qabto khibrad intii iga filan inaan siiyo si ay ciidanka ugu nagaadaan, guulana looga gaaro khawaarijta.
Marka waxaad leedahay sababihii looga baxay dhulkaasi Xaradheere hadda kama jirto?
Loogana baqi maayo insha Allahu tacaala Xaradheere. Asbaabahaas iyo bixitaan iyo qalqalgelintaas haba yaraatee ma ka jirto, loogana baqi maayo shacabkan iyo deegaankan ciidanka jooga. Waa runtii ayaga ayaa mar walba bacsada, sida aad ku aragtid social mediaha, ayaga ayaa cadowga godadkooda ugu gala. Marka hamigeena iyo higsiga aan higsanayna wuxuu yahay inaan ka dul qaadno 15 sano koonfurta Mudug khawaarij haysatay, waana ka saaraynaa insha Allahu tacaala.